Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa fuliyey duqeyn cirka ah oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Dibdheer ee degmada Ceelbuur, gobolka Galgaduud, sida ay sheegtay dowladda. Sida ay dowladdu sheegtay, Al-Shabaab ayaa xilliga la beegsaday ku shireeyay deegaanka Maalin Nuur si ay ugu gogol xaaraan weeraro hor leh oo ay ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo macawiisleyda. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka ayaa lagu xaqiijiyey in duqeynta si toos ah loogu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo kale ah Axmed Macalin, horjoogihii Al-Shabaab ee degmada Ceelbuur; Abuu Salmaan, horjoogihii Al-Shabaab ee deegaanka Ceelgaras; Xuseen Cali Badal, horjoogihii deegaanka Xiindheere; Budul Faarax Geedi, horjoogihii deegaanka Ceelqooxle; Sakariye, horjooge sare oo ka tirsanaa xubnaha Al-Shabaab ee Galgaduud. Sidoo kale, dowladda ayaa sheegtay in duqeynta lagu bartilmaameedsaday xubno kale oo ka shaqeynayay faafinta fikirka Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid jawaab u ah weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka Baycaadle Maarso 13-keedii 2025. Duqeynta Galgaduud ayaa imaaneysa iyadoo dowladdu saaka sheegtay inay xalay la bartilmaameedsatay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo Shabeellada Dhexe shir uga socday. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ayaa kordhiyey duqeymaha cirka ee ka dhanka Al-Shabaab, halka Al-Shabaab iyaduna ay kordhisay weerarada ay ku qaadayso fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda.